Qarsoona colaad baa ka dhacday deegaankaas Sool iyo Sanaag, Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Colaadaasoo taagnayd muddadii ugu dambeysay 6da bilood, 7 bilood ilaa iyo 8 bilood aan filayo inay ahayd. Runtiina arrimaha dhaqdhaqaaqa diblomaasiyeed intay colaaddaas socotayba waa uu socday sidii loo soo afjari lahaa, loo joojin lahaa. Nasiib darro, maaragtay, si diblomaasiyeed looguma guuleysan in loo joojiyo, laakiin si military ahaana bay waxaad moodaa colaaddii in ay ku joogsatay oo horena u dhaqaaqday. Sidaa darteedna waxaa maaragtay dadka ka shaqeeya nabadda dunida iyo diblomaasiyiinta dunida ka shaqeeya nabaddu waxay u arkaan inay tahay fursad maaragtay lagu joojin karo colaad kale oo sii kororta ama sii fogaata. Sidaa darteed ayay muhiim u noqotay inay caalamku ka warqabaan, soo booqdaan, ay maaragtay soo maaragtay tilmaamaan, kasoo xog bixiyaan fursadaha lagu keeni karo nabad loogu soo dabaali karo qaybtan ee Soomaaliya. Waana arrin runtii aan kala shaqeyno dowladda Soomaaliya. Waa arrin aan doonayno in dhinacyada isku hayo oo dhanna aan kala shaqeyno, kala hadalno. Annaguna shaqadeennu waa xog ogaan, xog maaragtay baaraandegid, soo ogaan dadka nabadda nagala shaqeyn karo iyo wixii fikrado ah een hayno in aan usoo bandhigno. Xaaladaha aan kusoo arkay magaalada Laascaanood haddaan soo koobo, runtii waxaan soo arkay magaalo runtii dhaawac weyn uu soo gaaray, hadday ahaan lahayd xagga burburka ee magaalada soo gaaray iyo xagga ay iiga sheekeeyeen mas-uuliyiinta aan la kulmay ee naf iyo moodba ah. Waxa ugu daran oo runtii maaragtay marka ugu horeysaba dadka badankiisna ay ka hadlayaan, dhibaato weynna hadda ku haysay, waa waxyaalaha qarxa oo aanan qarxin oo magaalada runtii si aada u dhoobnaa. Intii aan joogay waxaa la ii sheegay in caruur ku ciyaaraysa ay ku dhimatay. Arrintaasna waxay ahayd fariin deg deg ah oo aan ka gaarsiinay dadka wax ka qaban kara, waana rajaynayaa in si deg dega hadda loo gaaray meesha wax laga qabto. Waxaa kaloo jira dee dhibaatooyin fara badan oo arrimaha humanitarianka ah. Dad badan oo ka qaxay magaalada ayaa dib ugu soo noqonaya hadda si ay noloshooda dib ugu dhisaan. Caruur badan oo iskuulkii maaragtay ka baaqatay baa kusoo noqonaysay ayaguna si ay dib ugu dhistaan. Run ahaantiina maaragtay baahidaasaytana way jirtay. Maamulkana waa nala wadaagay oo maaragtay waxyaalaha degdega ee loo baahan yahay, hadday noqon lahayd arrinta humanitarianka iyo arrinta waxyaalaha qarxa iyo arrinta taageerada dadka kusoo noqonaya magaalada, si aysan u noqon dad barakacayaala, laakiin ay u noqdaan dad guryahoodii ku noqday, dad noloshoodii dib u dhisay, dad maaragtay bulshadana wax kusoo zaa'idiyey. Baahiyo kaloo fara badan oo arrimaha maaragtay maamulka ah iyo arrimaha nasna way jireen. Guud ahaanna mas-uuliyiinta aan la kulmo waxay dareensanaayeen in deegaanadan ay muddo fog ahaayeen deegaano lagu muransan yahay oo aan 30kii sano lasoo dhaafayba xaqoodii ay ku lahaayeen arrimaha horumarinta oo caalamka ka timaada ama arrimaha bini'aadanimada caalamka ka timaada aan helin, ayna ku timid in isqabqabsigaas ay waxyaalo badan ay uga hoos baxeen ama ku dhaafeen. Sidaa darteedna maanta ay leeyihiin maamul, ay leeyihiin aan doonayno in aan dadkeennii gaarsiino oo aan ka qayb qaadano waxyaalaha horumarinta ee Soomaaliya ay xaqa u leedahay. Fariintaasna fariin ay noo dhiibeen maamulka ayay ahayd, waana la wadaagnay dadkii ay khuseysay. Maaragtay jawaabo aad maaragtay dhiirigelinana waa ka helnay. Si maaragtay deg degana waan u rajaynayaa in ay xog iska helaan maamulka iyo international communityga arrimaha humanitarianka iyo developmentiga ka shaqeeya.
Nuurdiin, aad baad u mahadsantaa. Maxaa waxaad ka hadashay arrimaha horumarka, sida SSC Khaatumo maamulka hadda jira Laascanood fadhigiisu yahay uu u damacsan yahay in iyaga lagala macaamilo wixii horumar ah ee hay-ad caalami ah ay bixinayso. Marka laga hadlo meesha waa laisku dilay, sida hadda muuqatana dee magaaladii colaaddii way ka fogaato, furimo kalaa furmay, colaaddiina wax dhammaaday ma ahan oo waa laisu bira tumanayaa. SSC Khaatumo ahaan maxaa oga qorsho ah xagga colaadda?
Run ahaantii, Cabdirasaaq, oo intaan meesha joogay waa la kulmay dhammaan mas-uuliyiintii, hadday noqon lahayd hogaamiyaha maamulka, hadday noqon lahayd golaha isimada oo aan waqti fiican isu helay, hadday noqon lahayd maaragtay executive councilka u dhisan maamulka, guddiga oo fulinta ee maamulka u dhisan, meeyarka magaalada, dhammaan aqoon-yahanka waa is aragnay. Fariinta ka imaanaysa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah waa fariimo cadcad oo ku saabsan mustaqbalka maaragtay goboladan. Fariinta ugu horeysa waa in ay dhulkoodii ay ayaga ka taliyaan, doonayaan inay ka taliyaan dhulkoodii ayahooda, sida ay noqonaysa aayahoodana ay kala tashan doonaan dalka Soomaaliyeed, ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, ay maaragtay ay u taagan yihiin in ay mar walba xaqiijiyaan midnimadaas. Arrintaa waxay ahayd fariin cad. Fariinta cad oo kale ay noo dhiibeenna waxay ahayd in aysan colaad doonayn oo ay doonayaan nabadgelyo inay kula noolaadaan deriskooda, ayna maaragtay iigu muujiyeen daliil ahaan dhowr waxyaalood ay ka mid tahay in ay colaadda sii wadi kareen, balse ay ayagu go'aansadeen inaysan sii wadin, in maxaabiis fara badan oo ay qabteen ay ula dhaqmayaan si bini aadamnimo ah, ayagoo dhanna ka tixgelinaya sharciga adduunka ee humanitarianka, laakiin dhanka kalena tixgelinaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo in fursad la siiyo nabadda mustaqbalka ah. Waxay kaloo ii sheegeen in hadda ay og yihiin, la socdaan in abaabul colaadeed uu socdo, maaragtay aysanna doonayn xataa in abaabulkaas ay wax fal ah ka sameeyaan hadda ilaa ayaga lagu soo xadgudbo. Marka fariimahaas waxay ahayd fariimo cadcad oo arrimaha colaadda ku saabsan. Arrimaha maaragtay siyaasadduna fariintooda waa caddayd oo waxay ahayd anagu Soomaaliyan ka tirsannahay, midnimada Soomaaliyan u taagannahay, dhulkeena annagaa maamulna, maamul lagala macaamulo dhulkeena oo taladiisa wax laga weydiiyo baana nahay, aan sii ahaan doonaa. Sidaas ayay ahayd fariinta siyaasadeed oo cad. Waxayna maaragtay nala wadaageen sidoo kale in ay maaragtay wadahadal inay kala xaajoonayaan dowladda federaalka, inay kala xaajoonayaan dadka deegaanka, inay kala xaajoon doonaan dadka maaragtay maamulada deriska ah, laakiin masiirka ay go'aankooda ayaga leeyihiin, waxyaalaha wada hadalka ay diyaarka u yihiinna aysan ahayn gorgortan ku saabsan dhulkooda iyo maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa, balse ay tahay gorgortan sidii nabad lagu wada noolaan lahaa. Marka arrimaha ay doonayaan aad iyo aad bay ugu caddayd. Sidoo kale annaguna hawsha waa sii wadaynaa, dhanka kalena waan maaragtay la xiriirnay, waana maaragtay noo socotaa hawshiisa. Afkaarta kala duwan oo dhan markaan isu keennana, wixii fikir ay nala tahay waa la wadaagaynaa maamuladaas iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ah iyo dowladda federaalka ah oo arrimahaas aan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka safarkiinan haddaad tihiin hay-adda nabadda Yurub eed Lascanood ku tagteen, waxaa xigi doonaa safarka oo xagga Somaliland iyo Hargeysa aad tegi doontaan?
Nabadda marka laga shaqaynayo dhinac walba waa in la dhegeystaa maaragtay waxa uu qabo. Dhinac walba waa in laga identify gareeyaa, laga ogaadaa dadka nabadda ka shaqayn kara. Marka dabcan anagu dhan walba waa la shaqaynaynaa, waan ugu baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo, waana sii wadaynaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhan mas-uulka ka ahna aad iyo aad baa ula socotaa arrintaas, waana la kulanay, waana la xiriirnay madaxweynaha iyo dowladdaba. Maaragtay waanan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo in nabad lagu soo dabaali doono geeskaas oo Soomaaliya ka tirsan oo in badan nabad ahaa, dadkuna dhaqan u lahaayeen nabad, dad wada ehel ahoo maaragtay wada dhashayna yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdona aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in caqligu shaqeeyo, nabaddana lagu soo dabaalo. Midda ugu horeyso runtii aan ugu baaqayno maanta caawana waa in la joojiyaa abaabul kasta oo colaad keeni kara, hadday noqon lahayd mid military iyo hadday noqon lahayd mid hadalka xanafta leh ee laga yaabo inuu ayaduna sii kiciso colaadaha.
Nuurudiin, aad baad u mahadsantay. Su-aalo badan aan rabaa inaan ku weydiiyo oo runtii hadalkaagii furitaanka ka dhashay, laakiin waxaan jeclahay dhegaystayaasha inaan u baaqo. Soo dhowaada asxaabta iyo walaalaha madashan Somali Signal oon caawa oga hadli doono xaaladda SSC Khaatumo, xaggee laga aadayaa meesha hadda la joogo, wadahadal iyo fursadaha jira maxay yihiin.
Nuuraddiin Diiriye yaa marti noo ah oo ka tirsan hay-adda nabadda Yurub, dhowaana Laascaanood booqday. Waxaan jeclahay dhegaystaha ugu horreeya inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo, Cabdulaahi E Maxamed. Soo dhowow walaal, su-aasha aad u qabto Nuuraddiin. Cabdulaahi, adaan kuu baaqaya. Cabdulaahi, ku soo dhowow madasha Somali Signal iyo dooda, su-aasha aad hayso.
Waa ku dhowahay Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay. Ambasadoorkana aada u salaamaya. Ambasadore, colaadan waxay aad u saameysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba aad usii kala fogeynaysaa. Marka intaa soo aragtay social mediahana aad bay oga sii qayb qaadanayaan. Intaa soo aragtay iyo bulshada aad la soo kulantay, dhalinyaro ma ku jireen? Hadday ku jireenna, maxay mustaqbalka fog ka qabeen in xal waara looga gaari kara colaadan? Aad waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, miyaan ka jawaaba mase dhowr su-aalood baad isku xijinaysaa?
Nuuraddiin, haye, kusoo dhawaa jawaabtaas.
Cabdullaahi, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Runtiina waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah dhalinyaradu, cafwan.
Nuuraddiin Aadan Diiriya, haddaadna maqlayso. Ha, maya, qof aan rabaa inaan usoo dhaweyno si aad fursad u hesho.
Haye, waa kusii soconayaa. Runtiina
jawaabta dhegeystahaas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdullaahi. Dhalinyaraduna waa runtii lafdhabarka maaragtay nabadda iyo colaadda labadaba. Fursad baan u helay dhalinyaro inaan la kulmo, inkastaysan badnayn, loona baahan yahay inaan sii wadno. Isxog waraysi ayaan samaynay, maaragtay taladaasna waan usoo jeedinay in ka shaqaynta nabaddu ay ku horeyso in hadallada xanafta leh ee maaragtay baraha bulshada laysu dhaafinayo in maaragtay arrintaas laga taxadaro lagana yareeyo. Laakiin waa howl runtiina looga baahan yahay dhammaanteen dadka Soomaaliyeed ee maaragtay mas-uuliyadda iska saari kara. Waana run, weliba dadka mas-uuliyiinta ahna waa inay iska bilaabaan inay hadallada xanafta leh iska daayaan, sababtoo ah dadka mas-uuliyiinta hadalladooda xanafta ah meeshuu ku dhaco waa ka ballaaran tahay waana kasii dheer tahay dhalinyarada meesha ay ku dhacdo. Marka intaba waa in laga shaqeeyaa in hadalka dhanka wanaagga ah laga cabiro. Waana ku baaqaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhalinyaradana in kooban baan la kulmay, waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo hawshaas.
Aada u mahadsan tahay ustaadi. Waxaan u malaynaya Cabdirasaaq Catoosh cillad yar aa hayso. Marka waxaan soo dhaweynayaa Sacdiye Cilmi. Sacdiye, kusoo dhawow su-aasha xiga.
Aada u mahadsantihiin Somali Signal iyo Catooshba. Nuurudiin, waa ku salaamay. SSC inaad tagtay waa ku faraxsannahay. Sidaan u jeednana waxaad ka mid tihiin beeshii caalamka ugu horreysay oo booqatay. Marka dadka SSC degan, marka laga soo tago colaadan aan ognahay Ilaahay idinkii inay iska soo dhammaan doonto, baahida ay qabaan waa laba arrimood.
Waa kuba maya, ma idin maqlaa? Soo maqashid?
Cabdirasaaq cilad baa haysata talo, aniga may maqashaan?
Sacdiye, waa ku maqlaa, ku soco su-aashaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka Nuurudiin, dadka reer SSC baahida ay qabaan markii colaadan laga soo tago muddo aada u fogna ay qabeen waxay ahayd inay helaan aqoonsi ay ka helaan beel caalam oo ay u aqoonsatay inay sii tahay dowladday ka tirsanaayeen oo ah dowladdii federaalka. Sidaa noo sheegtay, waxaa lasoo kulantay dowladdii dhexe. Sidaa kaleeto waxaa ognahay in SSC markii hore ay ahaayeen Puntland.
Ma jirtaa qodobadaas, ma ka mid yihiin qodobada ay idinkala hadleen maamulkaasi in loo aqoonsado inay maamul yihiin, qoondooyinkii waxqabad ee ay ku lahaayeen, hadday ahayd meel walbay ka imaaneysana ay sidaa ku helaan? Inta aan ogahay state official laga dhigo, sidaasna loogu direct gareeyo wax walba oo ay u baahnaayeen, hadday mashaariic iyo horumarin iyo reconciliation ba ay tahay. Soo dhawow.
Mahadsanid Sacdiya. Si maaragtay aada u cad ayay maamulka iyo maaragtay mas-uuliyiinta jooga magaalada Laascaanood arrintaas noogu sheegeen, fariin ahaana noogu xambaareen in maaragtay meesha uu maamulka jiro, maamulkana uu maaragtay mas-uuliyadda leeyahay nabadda iyo mas-uuliyadda isku haynta dadka iyo mas-uuliyadda u adeega dadka, ayaguna ay u baahan yihiin taageero. Hadday noqon lahayd maamulka laftiisa in awooddiisii uu dadka ku taageeri lahaa la dhiso, hadday ahaan lahayd tababarka booliska, tababarka arrimaha maaragtay garsoorka, hadday ahaan lahayd tababarka arrimaha maareynta maaliyadda dadweynaha, iyo in si maaliyad dadweyne ay u hesho intaba. Sidoo kale fariin cad bay noo dhiibeen oo maaragtay in aan arrimaha degdega ay u baahan yihiin ee waxyaalaha qarxa iyo waxyaalaha humanitarianka ah ka caawintooda iyo caruurta iskuulka celintooda iyo dadka soo noqonaya taageeradooda intaba si degdega inaan uga gaarsiino. Waana gaarsiinay, dowladda dhexena waa gaarsiinay, diblomaasiyiintii magaalada Muqdishona waa gaarsiinay. 3dii maalmood ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaan joogay. Runtiina waa ay soo dhoweeyeen, waa tallaabooyinna way qaadayaan. Tallaabooyin hadda already la qaadayna way jirtaa oo arrimaha ku saabsan. Marka maamulku sidaas ayuu maaragtay isu arkaa inuu mas-uul ka yahay, waana ka yahay. Mar hadduu maamul meesha joogana oo mas-uul ka yahayna, dee firaaqa maba la ogolaba oo dastuuri ah inuu yimaado, sababtoo ah arrimo nabadgelyaa jira, arrimo isku hayn dadka ahaa jira. Intaasna hadda maamulka SSC Khaatumo ayaa magaaladii Laascaanood iyo gobolka Sool u jooga. International communitygna arrintaas waa aqbalsan yihiin, wayna la xiriireen. Ayaamaha soo socdana maaragtay wafdiyo kala duwan oo arrimaha humanitarianka iyo developmentiga ah ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta nabaddana, si nabadda looga shaqeeyo lafteeda, waxaa loo baahan yahay maamul awood u leh inuu nabaddaa ilaalin karo. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay taageerto maamulka, in maaragtay nabadgelyadana uu ka shaqeeyo, dadka uu adeegiis ka shaqeeyo. Nabadda aan doonayno in meeshaa lagu soo dabaalo oo colaadda lagu joojiyana, dee dad lagala xisaabtamo oo lagala hadlaya loo baahan yahay. Marka arrintaasna waa arrin laysla fahamsan yahay. Mahadsanid.